Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hari, oo socdaal shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa booqday xeebta Batalaale oo maalintii shalay ahaa liiqday saddex dhalinyaro ah oo ka yimi caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Taliyaha ayaa halkaasi kula kulmay dad ku dabaalanaya xeebtaasi, isagoo halkaasina uga sheegay in wakhtigan ay xaaladda baddu kacsan tahay, islamarkaasina ay jiraan dabaylo badda ku kacsan oo sababi kara inay khatar geliyaan naftaada. Kormeerkaasi kadib, taliyuhu waxa uu si qoto dheer uga hadlay halista ay baddu leedahay, isagoo ugu horreynna tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee maalintii shalay ahaa ay ka baxeen saddexdii dhallinyarada ahaa ee ku geeriyooday xeebta Batalaale.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa eheladii, qaraabadii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ay shalayta ka geeriyoodeen saddexda dhallinyarada ah ee ay baddu ku liqday xeebta badda Batalaale ee magaalada Berbera. Xilliyo waxaa jira aan la gelin oo ay baddu kacsan tahay oo ciddii dabaal u tagta iyo wixii la mid ah ay khatar gelinayso nolosheeda. Hore waanu u sheegnay oo sidan oo kale maanta ayaanu shir jaraa'id u qabanay oo ugu qabanay inaanu ka digno xaaladaha badda iyo xilliyadan loo dhowaan karin. Waa laga bilaabo bisha lixaad ilaa iyo bisha sideedaad ee sanad kasta xaaladda badda cas way kacsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku dalxiisaysa, ku dabaalanaysa ee shakhsiyaada ee yimaada badda dheeraran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhererkeedu leeyahay 850 kilomitir laga soo bilaabo Lawyacado ilaa iyo Qow, inaan bilaha la geli karin badda oo aan loo dabaaltegi karin ama dalxiis ahaanba nafta qofka biniaadanka ay khatar ku tahay. Bilaha waxaa dhaca dabeelo badda aada uga dhacaya oo markaa khatar gelin kara qof kasta oo is yidhahdo ama ku dabaalo ama si xeebaha markaa muraad kaleba uu ka yeesho khatar weyn. Waan uga digaynaa. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu habeen iyo maalinba heegan u yahay maalin kasta iyo goor kasta oo aan jimco lahayn, xitaa maalmaha ciidda ayay ugu darantay heegankaanu qabanaa badbaadada iyo ilaalinta iyo badqabka gebi ahaanba kalluumaysatada, maraakiibta, doonyaha iyo dadka dalxiiska ee badaha yimaada, noocyad kasta u yimaadaan ayuu ciidanku heegan u yahay. Ciidanku wuxuu leeyahay lambar la yidhahdo 992 oo emergency ama si deg dega looga soo wici karo oo mar kastaba furan. Taana waxaan ku wacyigelinay ciddii badda khatar ku aragta noocay tahayba lambarka 992 inay soo garaacaan ciidanka ilaalada xeebaha oo gurmad ahaan markaa loogu fidiyo. Sanadkan imanka aynu ku jirno 2025-ka, bishii Rabadaan eena dhaaftay iyo bishii Ciidal Adxaaga waa sanadkii ugu horreeyey ee aanay ciidi ku dhimanin badda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna aada iyo aad ay ugu soo dabaaltageen. Dadaal Ilaahay baa keenay inaanay ciidi ku dhimanin. Ciidanka badduna dadaal badan ayuu muujiyey.
Geesta kale, taliyuhu waxa uu ka hadlay doon kalluumaysi iyo afar kalluumaysata oo saarnaa oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey lala'aa. Waxa uu sheegay in doontaasi ay ugu wardambaysay amaba ay ka soo hadleen kalluumaysatadii wadatay xeebaha dhinaca bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xusay in ciidan ahaanna ay u gurmadeen.
Doon kalluumaysi oo ka baxday 29-kii bishii lixaad 2025-ka Berbera oo kalluumaysi doonatay, waxay soo hadashay 7-dii bishii toddobaad ee 2025-ka. Doontaas waa kalluumaysi tagtay. Waxay soo sheegtay inay ciladii ku heshay badda dhinaca xeebta meesha la yidhaahdo Raaskatiib. Meel la yidhaahdo Raaskatiib waxay bari ka xigtaa Berbera cabirka badda marka la eego dhinaca xeebta 20 iyo tukaal mayl. Markay soo hadashay waxaa loo diray gurmad. Waxaanu dirnay maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaanu dirnay gurmadkii labaad. Insha Allah Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in lagu soo guulaysto oo lasoo badbaadiyo. Markaa khataraha baddu way had iyo jeer waa wax dhaca oo badan. Baddeenuna way dheer tahay, dadkeennuna aqoon badanuma laha oo dhinac walba leh, iyadoo ay jiraan khataro badan oo ka iman kara badda, sida sharci darrada kalluumaysiga, sharci darrada hubka lala soo dega, sharci darrada rasaasta, sharci darrada xayawaanaadkeena oo la dhufiyo, muqaadaraadka iyo waxyaabo kale oo badan oo la mid ah. Sidaa daraaddeed had iyo jeer ciidanka ilaalada xeebaha iyo dadka shacbiga reer Somaliland ee badda ku jira waxaa ka dhexeeya iskaashi buuxa. Sidaa daraaddeed ayaan maanta arrintaa dignoon uga bixinaynaa. Shacbiga mar labaad waxaan ugu celinayaa inay ka digtoonaadaan inay markay doonayaan inay badda galaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.